Jeclaa alkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Heesto dharar badan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hooy, sidoo kale adigana sidoo kale. Aragsan ina Cabdulaahi, waa ku salaama hooy, waa in salaam dhammaantiin meel walbo joogtaan. Waxaan ku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday habeenkuu tahay habeen wanaagsan, haddaa galab joogto galab wanaagsan, haddaa casar joogto casar wanaagsan, haddaa sideedoo kale barqa joogto barqa wanaagsan. Aniga barqa ii tahay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo maalinimo ayaan joogaa. Wax badan oo hadala ma wato, waayo xilliga qadada iyo xilliga maxay talay duhurada iyo waxaasaa noo soo dhodhow. Waqti dheer inaan kusii jiro ma doonayo. Hadday ugu badato waxaan idinla joogaa 30 daqiiqo, haddaan hadalku igu ila tagana 40 daqiiqa idinla joogi raba. Waa hadduu Alla idmo oo Ilaah saamaxo. Salaanta markaan intaas kaga gudbo, maanta diiradda waxay noo saaran, waxaa la yiri walba waxaa mindi saawire iyo magac maxay tahay wixii la dhihi jiray madax kuu muuqda iyo mindi saawire midna toona walba waxaas magac dhowgiisa lama daa. Mindi saawirana alaabta haday ku dhex jirto adoo qaado wax ku kirkiraysaa arkaysa. Madax kuu muuqdana magac dhowgiisa ma daysid. Marka hadal lagu kari waa hebel baa maqli jiray. Hadal lagu kari waa hebel yaa waa dhagax. Soomaali dhagax bay noqotay. Hadal waa lagu kari waay, annaguna hadal waa dayn weynay. Marka aamuskaa kasii daran. Wacalaykum salaam dhammaantiin dadka meesha ku jiro, dhammaantiin waa salaamantiin. Hadal lagu kari waa hebel baa maqli jiray. Ilaahay amarkiisa waxba waxbaa lagu qataaraa. Meesha waxaan kusoo qoray Axmed Geedanaar baa meesha kusoo qortay. Odayga Xasanaa horta ma quusto, maba quustaba, magaciisa lama dayn karo, moogtahay. Waa madaxweynihii dalka, waa ulul amrigii dalka. Wixii hallaabo oo dhan asagaa madax u ah Soomaaliya. Wixii ka hallaabo oo dhan asagaa la weydiinaa. Waa ulul amrigii dalka. Marka mindidaa saawirta alaabta ku dhex jirtuu noqdo odagu. Mindi saawiro alaabta ku dhex jirto oon waxba goyneynin, markaad maacuunta kor istaagtaba adoo la boodaa arkaysa oo wax ku kirkiraysid, ilaa ma daynaysid, alaabtay ku dhex jirtaa moogta, wax quman baa moodaysaa. Xasanna saasuu ka dhigan yahay, ma garanaysaa? Afka noolba waa iska hadlaa. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay waxba waxbaa lagu soo qataaraa. Waa asaga bow iyo hala fiiriye buulaxa waa isku sii daay. Yaa sheeko yaroo qosol badan oo aada funny u ah oo aan TikToka kasoo qaatay baan shalay soo dhigay, moogta. Wiil askariya wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yiri mid indho buurbuuran buu yiri, war ninkaa horta la yiraahda iisoo sheeg, Master Cantuuga. Halkan aan ka salaamaya Master Cantuuga. Daawatayaa ma qoslin been dheh. Master Cantuuga horta TikToku shitaa, Master Cantuuguu kusoo galaa, anigana clipyada kala soo degaa. Clip yaroo qosol badan oo uu ka sameeyey Buulaxaawa iyo waxa ka socdo iyo Xasan ee mindida saawirta, mindida saawirta magaceeda ma daaye. Maxaa la yidhi? Madax kuu muuqdo oon waxba tarayninna magac dhowgiisa ma daysid. Hooyaday baan ka maqli jiray, Ilaah kuu naxariista Rabbiyow. War hebelo, warle hebel kama quustay dhihi jirta intuu nool yahay. Waa madax ii muuqda, madax ii muuqda magac dhowgiisa ma daayo. Saasuu ka dhigan yahay siyaasiyiintanada, saasay ka dhigan yihiin. Waa magac madax noo muuqda, magac dhowgiisa ma dayno. Mindidaa saawirta alaabta ku dhex jirtay ka dhigan yihiin. Annaga siyaasiyiin ma haysano, calooshood u shaqaystayaal baa noo haysana. Wagner Group baa noo fadhiya Soomaaliya. Markaasaa dhiigyacab tuug ah oo khaa'ina wax laga sugayaa. Waxaa la rabaa dowlad wanaagsan oo sharaf la inay halkaa kasoo dhalato, oy kasoo baxdo nin aan tuug ahayn, nin aan maxay ahayd tolo munaafiq ahayn, nin aan isku dir iyo maxay ahayd tolo dab aan shidayn. Waxaan ka rabnaa nin dhiigyacaba oo tuuga oo khaa'ina baa waxaanu doonaynaa qof suloba inuu noqdo. Suu ku noqdaa? Waaba dhiigyacabe, waaba tuuga, waa khaa'ine, waa Wagnare, waa Wagner Group baa waxaa laga dhahaa wadamadan shisheeyaa Wagner Group, calooshood u shaqaystayaal. Haye, abababababa, buulaxa wuu isku sii daayay.
Gadaan sifaynaynaa oo waxaanu la dagaalaynaa, maxay ahayd toole, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Geedanaar waxaa soo dirsaday Etoobiya. Ugxantii Etoobiya meeshaa si fiican si fiican loogu tallaalay. Kenya iyo Etoobiya ayuu ku hayaa dhinaca shisheeyaa soo dirsaday. Meesha iskama fadhiyo, bilaash uma fadhiyo ninkan meesha. Soomaaliya waa horaa la kala qaatay, inba siyaasi baa goostay. Waa asaga intou orod isku taabtay. Tii shalay toole, tii shalay toolaa janno noqotay. Meydkaasaa loo kala gurayaa haddeer. Saas hoogayay ba'ayay, waa la isku diray. Reegado Mareexaanka ciil badan buu u qabaa odayga, moogta. Waa isku diray. Waxa waaye qori dabuu saa ula ordayaa, maalinba meel bay ka tallaalmaysaa. Soo aniga idiin sheegay maaha? Ayagu dadku macawaan baa horta, sidee la isugu dira Mareexaanka? Hadda maydka iyo dhaawac baa saa ugu daadsan. Waxay leeyihiin waxaan soo afjaraynaa ninka la yidhahda Axmed Madoobe baanu soo qabanaynaa. Tii ka raacdaan la yaabay, shaarubaha dhulka loogu soo xiray. Tii ka raacdaan la yaabay, shaarubaha dhulka loogu soo xiray. Wiil Xamar joog, Xamar kasoo tagay, wuxuu yiri Master Cantuuga, wuxuu yiri anoo Xamar iska joogu yiri oo bariiska ilmaha caanahoodaan u malaynaya meesha laga dhacsanayo. Maxay ahayd tol, anugu beenbeen baa moodayay yiri, xabad beenbeena in la iska ridridayo, ilmaha caanahooda meesha lagala soo baxayaan mooday. Markaasuu wuxuu yiri ku indho waaweyn oo indho kulkulucsan baa wuxuu yiri dagaalka gala. Kii gadaal naga taagnaa wuxuu yiri xabadii markay saa isugu dhacday dee laba geed buu ka booday, cagihiisuu ku fakaday, wuu ku cararay. Maxabad dhacday baa loo istaagi karaa? Midda kale, odayga Axmed Madoobaha Geedanaar mar hore uu sheegay abtigay. Abtigay wuxuu yiri aniga anoo mayd wataan soo galay Kismaayo iyo fayraskii baa bilowday. Qofkaa isoo wacayo ma idaysid. Dad virus wataa isoo wacayo, moogta. Dadka fayraska wato idaaya, internetka khalkhal ha iga gelinine. Hadda qofkaa isoo wacaya virus buu wataa, ha isoo wicin. Waad ii jeedaa inaan ku jiro, maxay ahayd toolay, virus baad wadataa, idaa, ha isoo wicin. Allaha hadduu alla yahay isoo wicin. Bismillaahi araxmaan. Waa dadkan viruska wateena lagu soo diray, maxay ahaayeen? Marka calaaya kulli xaal, wicitaanka iga daaya, ilma adeerayaalo. Waad ii jeedaan inaan live ku jire. Hadda qofkaa lama baloogi karo. Hataa waxaan isku dayay inaan baloogo, hadal ma maqlay, halkaasuu iga daawanayaa. Virus buu wataa qofkaasoo kale, waa khatar, waa kuwii uu Xasan soo adeegsanayay. Marka waa dhibaato. Marka haddiyo dan qorigii dabka ahaa ee lala wareegayay Yuusuf, wiilka la dhaho, ha isoo wicin, ha isoo wicin, virus baad wadataa, please ha isoo wicin. Hataa laguma baloogi karo. Marka ninka Xasan la yidhaahdo orod buu isku taabtay. Wuxuu yiri dhinacaasaan kasoo gelaynaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ninkii la dhihi jiray ee abtigay Geedanaare, abtigan Geedanaar, awowga Geedanaar buu wuxuu damcay inuu dhinaca Geda kasoo galo. Wixii ka raacaa ka raacay dee, ilaa iminkadan dagaal baa socdo, garanaysaa. Balaaya Alla kusoo diray odayga asaga, asagana qof buu sallad ku noqday, ma ogtahay? Inkaartii Farmaajo oo biyo ismarinin baa Soomaaliya haysato. Waa inkaartii ninkii maskiinka ahaayee Farmaajo ahaa laga galay. Uqubadii Maxamed Siyaad baa horta halkaana dhigtay 40 sano oo maanaa ka toobad keenin weli haddaan Soomaali nahay. Tii Farmaajona wuu noo biisay. Ilmo adeerayaaro Mareexaanoo dalka u duceeya oo ha isdilina oo hadalkiisa ha maqlina odaygan xunka ee Xasana ee qoriga dabka saa ula wareegaya, kolba meel ku dhajinayo. Hadalkiisa ha maqlina, waa shaydaan, waa ibliis. Ibliis buu u adeegaa Xasan. Xasan shaydaan buu u adeegaa iyo waxaan la garanay, Imaaraad iyo Bakti iyo Jabuuti iyo nijaasoo Xasan u adeegaya. Warjooga Mareexaanow, may maqlaysaan? Mareexaanow, odaygaan ha dhagaysanina. Xasan waa munaafiq. Maalinkuu dalka soo fariistay hoogay iyo ba'aydii bilaabatay baa ilaa hadda ku jirnaa. War maxaa si idinka, Mareexaanow, aqli baaban idinku tuhmaayey. Say idinka noqotay, saydee idinkaga hoos baxday? Si kasta ood u necab tihiin ninka la yidhaahdo Jubbaland dhex fadhiyo awowgay, awowgay, si kasta ood u necab tihiin, yaan laysku kiindilin. Haa, idinkaa Daarood Ismaaciil isla ah ayaa laydinka aqli badan.
Xasan qori dabu saa ula wareegayaa, tashuuq meeluu ku damiyuu rabaa, tushuuq, tushuuq, tushuuq. Inkaartii Farmaajo oo biyo ismarinin baa Soomaaliya haysato. Soomaaliya uqubadii Farmaajo haysato, mac sonkor bayna ku tahay, caleenshaah weliba way ku ma-aan tahay, because waa eyduna sidooda banaanba balaaya Alla usoo diraa. Ka gees ka gees qayla isla yeerta oo isqabsatay. Mujeedaa, wax qabiil la dhahaa ma jiro adduunkan. Nin walbaba dhuunigiisa iyo iimaan la-aantiisu u ordayaa. Waxa qabiil wax la dhahaa ka quuso. Xasan kaga quuso, Xasan kaga quuso. Xasan dhangaduu ku bilaabay reerkii uu ku abtirsanayuu lahaa, wuu sheeganayaa Hawiye ma ahan dhalade. Xasan Hawiye dhalada ma aha. Hawiye dhalada hadduu yahay, Hawiye waxa qaylo ka yeeraysa kaco soo fiirso, bal miidiyaha ka dhex fiirso. Way hoogeenoo way ba'een, god bay ku dhaceen. Hawiye reerkii la dhihi jiray waa la dabar jaray, la tirtir, waa la tirtiray. Dhangadii ugu horreysa reerkiisuu ku dhuftay, dhac, markaasuu u qaybiyey. Odaygu waaba feerba, odayga xunay gaabanay, lugaha qalqaloocan, wixii soo dirsaday waxbaa soo dirsaday, jim buu u shaqeeyaa iyo waxaan la aqoonin. Ha maalinkuu Farmaajo ka kacay, ka kac aryaa kursiga ka kac, aryaa kursiga ka kac, aryaa kursiga ka kac, suu u lahaa, aryaa, aryaa Daarood, aryaa maxay tahay, aryaa Hiraab, aryaa Hiraab. Hadda waxay taagan tahay aryaa Soomaali ah oo aan dilka u qaybiya. Hadda dilku waa feer, maalinba meel bay ka shidanaysaa baashu. Dhimashada wuxuu yidhi in layla qaybsadaan rabaa. Xasan halkaasuu taagan yahay. Wuxuu yidhi dhimashada wax aan dilay hadda waa la ahay. Soomaaliya Xamar waa soo dhameeyey dadkeedii, emer buu kasoo dhigay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu feer u sameeyo, cadaalad u sameeyo. Daaroodku hadda rabaa inuu qayb ka siiyo dhimashada. Dhimashada Daaroodku rabaa inuu qayb ka siiyo. Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Waxay ka bilaabatay Gaday ka bilaabatay, Buulaxa way ka bilaabatay. Soo Buulaxa ma meesha horta anuu magac haddaan qaldo, Beled Xaawa, Beled Xaawa, Beled Xaawa ma mise Buulaxa waa isku ekaa, wuxuu maba kala gartee. Beled Xaawa soo maaha? Beled Xaawo iyo Gada iyo sheekada xaggaasay nala aaday. Haddeer dhinacaasay hadda jirtaa. Dhimashada xaggay aaday, ba-ayaydi xaggay u gudubtay, tallowday. Ka gees ka gees cabaad baa ka yeeray, ka gees ka gees. Horta ninku ma dabadu honqor ku leeyahay? Inkaar qabuhu oday Xasan dabada miyuu honqor ku leeyahay? Anigu waa yaabay. Salka dhulka Soomaali waa dhigi la-dahay saddexdaasan uu fadhiyo. Hoogayay ba'ayey, hoogayay ba'ayey, hoogayay ba'ayey, hoogayay ba'ayey, ba'ayay bay gashay baan ku idhi. 2022 wixii ka dambeeyey Soomaaliya ba'ayay baa u daaran. Waa hoogay, waa ba'ay. Maalinba meel bay ka bilaabatay. Baraa way ka bilaabatay, Muqdishoy ka bilaabatay, Caws Weynay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay Puntland bay ka dhex bilaabatay, waxay ka bilaabatay meel aysan ka bilaabay, Jubbaland bay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay dhinacaas iyo maxay tale waa soo iisoo sheeg, dhinacaas Mudug bay ka bilaabatay. Hadduu Shabeellada Hoose oo dhan cagtaasaa loo soo mariyey. Baraawa waa idinkii ogeydeen, fasti horaaba madaxa lagu qaatay. Waxaan ku idhi yaa nool? Lama noolo. Ka gees ka gees ka gees ka gees. Waxay ka bilaabatay, iisoo sheeg, intuu fadhiyey waxay ka bilaabatay waqooyiga. Waqooyiga hataa waa nabad qabay Xasan intuusa imaanin. Waqooyiga ba'ay bay ka bilaabatay, ba'ayay, hoogayey. Soomaaliya waxaa idinka celcelinayay maxeerada salkeedaa. Marka Farmaajo markuu joogay qabow, nidaam, edeb, dastuur. Waxaan ku iri nimco, nimcaasaa noogu socoto, nimco, barwaaqo, ciidan saa loo soo dejinayo, hadduu ku Ilaahay kuu idmayo, barwaaqo. Soomaali barwaaqay cagaha saarta. Markaasaa xaasidkeedii iyo min shari maa khalaqa jinni oo dhan baa soo kacsaday.